Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo saraakiil kale oo xisbiga Wadani ka tirsan ayaa guriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa waxay ku qaabileen daneeyayaasha dimuqraadiyadda Somaliland oo ay ka mid yihiin Midowga Yurub, Qaramada Midoobay, Jarmalka, Denmark iyo wadamada kale ee taageera geedi socodka doorashooyinka Somaliland. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay u diyaargarowga doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka oo iyagoo isa saaran markii koobaad la filayay inay ka qabsoomaan gudaha Somaliland bartamaha sanadkan aynu ku guda jirno ee 2021. Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde, gudoomiyaha kumeel gaadhka ee xisbiga Wadani, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii laga wada hadlay.
Waxaa maanta nagu soo booqday guriga guddoomiyaha xisbiga wafdi ka socda EU-da, UN-ta, Denmark, Sweden, Germany iyo Ingiriiska, dowladda Ingiriiska, Britain, oo ah dadka taageera process geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland. Waxaa lagala hadluun arrimaha doorashadu siday yihiin, wayna xog wareysteen halkay wax noo marayaan xisaabta haddaanu nahay, wixii aanu qabnay ee dee moogtay aanu aragno in caqabada noqon karaan, waxay ka qaban karaan, iyo dhiirigelin dee in tii dumarka iyo dadka laga tirada badan yahayna heshiiskii axsaabtu wada gashay in sidii loo dhaqangelin lahaa loo dhaqangeliyo, oo dee wuxuu heshiis axsaabtu ku heshiisay, marka isagana in la adkeeyo. Waxay kaloo aanu ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa code of conduct oo kuwii horaa jiray, sidii loo xoojin lahaa ee elements cusub oo maanta dee wax ka taraya halkanna loogu soo dari lahaa. Waxaanu kala hadalnay kaalinta ku leeyihiin doorashada iyo dimuqraadiyeynta. Waxay dhahdeen sidaan u wadi jirray, inkastoo imika dee wax badan isbedeleen oo COVID adduunkii soo galay, haddana ka gacmo laaban mayne, waanu iminkana waxbaanu bixinay, inta ka dhimanna Ilaahay idinkii waa keenaynaa. Marka lagu daro markaa 2da milyan ee ay Taiwan ballan qaaday, waxaabay noqonaysaa lacagta iyagu bixinayaan ilaa 60%, 40 ilaa 60 bay noqonaysaa. Marka waxay kabaysaa dadaalkii dowladdeenu ugu jirtay inay iyadu inta badan qarashka bixiso, way kabaysaa. Waxaa kaloonu kala hadalnay caqabada yaryar oo imika soo baxay oo ah in warqaddii laga qaadan jiray dembi la'aanta CID da laga qaadan jiray xeeraalinta loo wareejiyey, oonaan anagu fahmayn macnaheedu waxaa loogu wareejiyey. Waxaa kaloo laga hadlay shahaadooyinka, sidii ay wasaaradda tacliinta sare, guddiga tacliinta sare ee wasaaradda tacliintu ay u xaqiijin lahaayeen. Waxaa jira markaa dee meelo qaar aanay xaqiijin karin oo ka horreeyey burburkii dalka. Marka kuwaana waxaanu soo jeedinay in wax layskaga ogaado axsaabta iyo commissionka iyo wasaaraddu ay guidelines sameeyaan. Mar haddaanu ninkii shahaadadii sidin uu leeyahay waqtigaasaan qaatay, waanay ka horreysay, iyaguna aanay recordkii imika inaana ku sheegarayn karin, procedure laisla ogol yahay oo dee aan shaki lahayn oo guidelines ay wada samaystaan in lagu eego. Maanta ay bilaabeen. Annaga waxay noo maraysaa way soo xaroodeen gobollada, way ka soo xaroodeen dalabkii musharaxiintu, intoodii badan Hargeysa way soo gaadheen. Marka guddidii baa ka shaqaynaysa oo wada darsaysa oo isku guraysa. Kabacdina waxaa la gelayaa sidii loo shaandhayn lahaa ayaa la gelaya insha Allah sabta soo.
Sagal Baldeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.